Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashiqa, xalqadiisii 232aad oo ah xalqada maanta cusub. Kanaalkeena Filimsida Media, haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana iloobaysa musalsalada degdeg ugu soo dhacaan, share dheh, saaxiibtaada gaarsiiya haddii aad awoodid. Sidoo kaleetana muuqaalkeena like inoo saaro. Waa mahadsantihiin sida u wada dhantihiin. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda. Xalqadii shalay waxay ku dhammaatay Say iyo Firaad oo wada quraacanayeen, waxayna ka hadlayeen arrimaha tartankii ay Say ka qaybgalaysay ee ciyaarta. Haddaba xalqadani isla meeshay ka bilaabanaysaa. Say waxay leedahay iyadoo Firaad la hadlayso, "Firaadoo, ma ogtahay saaxiibadayda dhanka jaamacadda inaan ka ballan qaaday in qoyskayga dhammaan ay kasoo qaybgali doonaan xafladda?" Markaasuu dhahayaa, "Aniga qoyskaada miyaan ka mid ahay? Oo yacni dadkii aad xafladdaasi ka ballan qaaday inay imaan doonaan miyaan anigu ka mid ahay?" Waxay leedahay, "Adiga xafladda ma imaanaysid, sababtoo ah xafladda tartanka wuxuu bilaabanayaa galabnimo, adigana galabnimo shaqo ayaad leedahay. Haddii shaqadaada aad fasax kasoo qaadatid misena aad xafladdii timaadid, markaas qoyskaada dhow aniga ayay i eedeyn doonaan, waxayna igu dhaleeceynayaan ama igu eedeynayaan in aniga aan kugu qasbay in shaqadaadii aad kasoo rawaxdid xilli hore ama aad fasax kasoo qaadatid. Anigana midaas ma doonayo." Wuxuu dhahayaa, "Waa runtaa midaas, laakiin aniga qoyskayga kama bixi karo, oo qoyskayga hadiiba halkaas imaanayaan aniga kama maqnaan karo, inaan meesha imaado waa qasab." Waxay leedahay, "Hadday sidaas tahay waa inaad ii caddaysaa inaad markaasi qoyskaada hadhow aniga ii qabsan doonin. Arrinkaas hadeer iisii cadday, markaasna tikidkaadii waan kuu diyaarinayaa aad goobta ku gali lahayd." Wuxuu dhahayaa, "Tikidka aad ka hadlaysid muxuu yahay?" Waxay leedahay, "20 tikid ayaa la isoo siiyey inaan soo iibiyo la iigu talagalay. Lacagta aan ka iibiyana waxaa la doonayaa in sadaqo lagu baxsado. Haddaba 20kaasi tikid mid ka mid ayaan rabaa inaan kaa iibiyo." Wuxuu dhahayaa, "20kaasi tikid imise ayaad hadeer iibisay?" Waxay leedahay, "Ilaa hadda waxaan iibiyey dhowr xabo. Tusaale ahaan Bulkit tikidkiisii waan ka iibiyey, wuu imaanayaa. Sidoo kaleetana DV tikid ayaan ka iibiyey, way imaanaysaa, waan siiyey. Madhoori oo ah Bulkit walaashiis iyadana waan ka iibiyey." Markaas ayuu Firaad qosol ku dhufanaya oo wuu qoslaya. Wuxuu leeyahay, "Oo tikidkaasi miyaad sidaas u iibinaysaa?" Waxay leedahay, "Lacagta tikidkan ku iibiyo si toos ah markaasi intaan ururiyo ayaan jaamacadda ku celinayaa, markaas sadaqa ayaa loo bixinayaa, maadaama bandhiga iyo tartanka dadka kasoo qayb galayaba ay isha ku nuursanayaan." Intaas kadib wuxuu dhahayaa, "Haddayba sidaas tahay, qoyska maxaad uga iibin weysay mid walba tikid?" Waxay leedahay, "Iyaga miyaaba ogol inay xafladda xitaa imaadaan? Anigaa sir kale ku keeni rabo mooye, xafladda inay imaadaan ma doonayaan. Anigana markaa waxaan ugu talagalay inaanan dhibin ama aba aan u sheegin." Wuxuu dhahayaa, "Halkii tikid imise weeye qiimihiisa?" Waxay leedahay, 500 rubis way halkii tikid. Qofkii horay fadhiisanayo 500 rubis ayuu dhiibaya, tikidkaas ayuu ku galaya. Qofkii aan 500 rubis awoodina lacag ka yar ayuu baxsanayaa, tikidka waa la siinayaa, gadaal ayuu fadhiisanayaa. Waxaadna ogaataa marka aad tartanka fiirsanaysid ama aad daawanaysid, haddaad horay fadhiisatid ayay xiisa leedahay. Qofka gadaal fadhiyo si fiican wax uma arkayo. Dadka horay fadhiyaan ayaa markaasi tartanka xamaasadiisii ka dhargayaan. Wuxuu dhahayaa, "Aniga 500 rubis ma kama bixinayo tikidkan, sababtoo ah adiga iima tixgelinin inaan aniga qoyska ka mid ahay, waadna iga qarsatay tartankan." Waxay leedahay, "Dhib ma lahan, waxaan ku siinayaa tikid free ah oo waxaa jira la isoo siiyey. Tikidkaas ayaan ku siinayaa oo lacag la'aan ah, kaasi kusoo gal." Wuxuu dhahayaa markaasay tikidkii usoo taagaysaa. Wuxuu dhahayaa, "Wali lacagtii kuma siinin." Waxay leedahay, "Haddiiba aad bixinaysid ood garaysatid inaad iska bixisid si lacagtaasi sadaqo loogu bixiyo, markaasi gadaal dambe xitaa isaga bixi, dhib ma lahan." Wuxuu dhahayaa, "Oo sidaad igu aaminaysaa?" Waxay leedahay, "Waxaa tahay askari daacad ah, inaan ku aamino waan ku qasbanahay." Wuxuu dhahayaa, "Tikidka imise ayaa kuu hartay hadeer intii 20kii tikid oo iibi lagu dhahay?" Waxay dhahaysaa, "Shan tikid kaliya ayaa ii dhiman, 15 sidan ayay ku baxeen." Wuxuu dhahayaa, "Bal ii kala sheeg siday ku kala baxeen."
Waxay leedahay qaar waxaan ka iibiyey hooyo Ashwani, Muhiid iyo kuwo saaxiibo aan nahay. Xitaa deriska qaar badan ayaan ka iibiyey oo markaasi waan ogeysiiyey, wayna iga iibsadeen, wayna imaanayaan. Anigana suuqa madow inta tago laamiyada kuma iibin kara tikidhkani. Marka dadka aan garanayo kaliya unbaan ka iibiyaa. Sidaas darteed 15 hadeer waabaan bixiyey, shan kaliya ii dhiman. Wuxuu dhahayaa shanta dhiman anigaa kaa iibsanayo, waayo ma doonayo in wadooyinka aad ku iibsid tikidhkani. Haddii kale hadhow booliska ku qabanayaan, haddii lagu xirana markaan aniga kusoo damiinanaya lacag inaan bixiyo waay. Marka qarashkaas ma awoodo. Hadeer ayaan shanta tikidh kaa iibsanaya, iyadoo foodeynaya. Markaasay idayna qoslaysaa. Markay qososhay waxay leedahay lacagba ma haysatide, maxaad shanta tikidh iga iibisaa? Sababtoo ah boorsadaadii lacagta ku jirta anigaa mar hore la baxay. Saaxiibadey ayaan sambuus iyo shaah ugu iibiyey, cabitaanna ugu gaday. Markaasi lacag ma haysatid ii ogow. Markaasuu qoslaya, wuxuu leeyahay adiga waxaad tahay kaftanley aan caadi ahayn, oo anigoo ogeyn ayaad lacagta iska qaadatay miya? Weliba waad iisii sheegaysaa inta saaxiibada sambuus iyo bur iyo cabitaan ugu iibisay. Way ku qoslaysaa, way foodeynaysaa, waxay leedahay dhib ma lahan, shanta tikidh haddii aad garaysatid inaad iga iibsatid waan ku siinayaa, lacagtana waxaan kaa sugayaa bisha dambe markii aad mushaarka qaadatid. Markaasuu dhahayaa waan ogolahay. Intaas kadibna wuxuu weydiinayaa qoyska. Waxay leedahay waxaan maqlay qoyska qof ka mid ah inuu ku dhaartay in meydkiisa kaliya tartankaasi, xafladda tartankaasi uu ka qayb gali doono, yacni isagoo noolba qofkaasi uusan tegi doonin oo meydkiisa kaliya halkaasi loo galbin doono. Wuxuu dhahayaa qofkaasi aabahii Ninaad miyaa? Waxay leedahay aabaha Ninaad iyo Dabafani iyo weliba Umkar waa saddexda qof mar walba dhibka qoyskan abuuraan, waana saddexda waalid ee guriga ugu weyn. Waxaana saddexdooda dirdirto oo soo kiciso waa Baaqi. Baaqi ayaa wax walba ka dambeysa, iyadaa soo kicinayso saddexdoodan aniga mar walba iga hor imaadaan. Markaasuu weydiinayaa waxaad ii sheegtaa qofka kula cayaarayo wiilkii aad ii sheegaysay Ajankiya miyaa? Waxay leedahay haa, isagaa ila cayaaraya. Ninkaasna ciyaarta wuu dhameeyey, aad buu ciyaar u yaqaanaa. Ani isaga ayaa markaas isla ciyaarayna, gabar walba iyo wiil walbana isku soo aadeen, ani isagana waan isku soo aadnay, waan isla ciyaareynaa tartanka markuu socdo. Wuxuu dhahayaa bedelkiisa dan aniga kula ciyaaray ka waran oo tartanka aan ka qayb galo. Markaasay qoslaysaa, waxay leedahay adiga meesha maba lagugu talagelin, sababtoo ah ardayda jaamacadda kaliya ayaa ciyaarayaan, adiga askari ayaa taa sideed u ciyaaraysaa. Midda kaleetana Ajankiya uu kaa ciyaar fiican yahay, uma bixi kartid. Markaasuu maseeraya, wuxuu shidaya heeska muqaabalaa muusikadeeda ayuu ka ciyaaraya. Wuxuu leeyahay bal ifiir sidaan u ciyaarayo, waxaad ileedahay ciyaar ma taqaanid, sidaan u ciyaaraya isoo eg buu leeyahay. Saaya way iska boojaanaysaa, maba tixgelinaysaa ciyaartiisa. Markaasuu soo qasbaya oo wuxuu leeyahay ila ciyaar. Markaasay Saaya dhacaysaa, isagii ayaa qabanaya, indhaha ayay indhaha isugu qabanayaan labadoodii, waana muuqaal xiiso leh. Saaya way naxaysaa. Markaasuu dhahaya haye ka waran sidaan u ciyaaray. Markaasay leedahay ciyaartaada ma xumo, way fiican tahay, laakiin marnaba lama barbar dhigi kartid oo uma baabac dhigi kartid ciyaartii Ajankiya oo kaleeto, waayo isagaa mar walba kaa badiyo. Subaxdii marka la gaaro, qoyskii shaah ayay wada cabayaan, waana la kaftamayay. Waxaa arkaysaa Shifani oo soo labisatay, waxaana leedahay bal sideen u ekahay i fiiriya, miyaan qurux badanahay, labiskana sideen ku ahay? Waxaa la weydiinayaa labiska horta waad ku qurxantaa la leeyahay. Kadibna waxaa la weydiinayaa halkeed u socotaa ayaa la leeyahay subaxnimadan. Waxaa leedahay weli ismaanaan diyaarin, laakiin waan meel baan u socdaa. Waxaa la weydiinayaa halkay u socoto. Intaas kadibna waxaa furka ku tuurayso Bafani. Waxay leedahay oo waxaad rabtaa dadka deriska inayna dhahaan gabadhan markii saddexaad ayay guur doonaysaa, ma sidaas ayaa doonaysaa gabar yahay in sidaasna la dhaho adigoo laba jeer horey laguu soo furay? Shifaniya waxay leedahay dadka deriska shaqo la'aan inay yihiin miyaad u malaysay oo aniga guurkayga ay xisaabinayaan inta jeer aan guursaday, meeshaan u socdo, meeshaan ka imid, aniga inay igu mashquulayaan miyaad u malaysay? Haddii aad sidaas u malaysay waad qaldantihiin dhammaantiina. Dadka deriskan iguma mashquulaan ee idinka ayaa igu mashquulo. Waxaadna ka masiirsantihiin kana xuntihiin quruxdayda, laakiin waxaad ogaataan aniga xabsigiina kuma jiray. Waxaan ahay gabar xor ah, Qofkan doona ayaan xiriir la sameynayaa, meeshaan doona ayaan u baxayaa, cid ii celin kartaana ma lahan. Waxaadna ogaataan inaan ka qayb galayo tartankii Sai ee markaasi inagu casuumtay dhammaanteenii, anigana waan aadayaa ee sidaas ogaada. Sidaas markay dhahday kadib, waxaa la hadlaysa Ashwani. Waxay leedahay, gabadheydii, bal isdeji, xanaaq baa kaa muuqday, maxaa dhacay? Shivani gabar yar ma ahan, waa haweeney weyn oo lasoo guursaday dhowr jeer ama laba jeer. Sida awgeed waxaa dejinaysa Ashwani oo ahayd Firaad hooyadiisa. Waxay leedahay, bal isdeji, xanaaq ayaa kaa muuqday, maxaa dhacay? Shivani waxay leedahay, dadkan ayaa iga xanaajinayaan subaxnimo, anigoo caadi isaga faraxsan ee wax kaleeta ma jiraan. Markaasaa Sonali soo boodaysa. Waxay leedahay, sideed uga fikiri kartaa inaad aadid Sai tartankii ay nagu casuumtay? Maxaase ka doonaysaa adigoo wax walba og? Mise waxaad rabtaa carruurtaas yaryar ee jaamacadda isugu imaanayaan inaad isku dhex dartid oo tartanka adiga aad ka qayb gashid ood meesha ka ciyaartid? Ma sidaas ayaad rabtaa adigoo naag weyn ah? Sonali ayaa isku dayeyso inay sidaasi yacni bahdisho Shivani. Shivani ayaa soo boodaysa. Waxay leedahay, yaa awood kuu siiyey inaad aniga afaarayga ka hadashid? Haddii aad qoys hanti leh ama hodan ah aad kasoo jeedid oo gurigan lagu soo guuriyey, taasi macnaheeda ma ahan inaad aniga sida rabtid iila hadashid. Xadkaada ha soo gudbin, gabar yahay. Gabar yahay waxay u leedahay, yacni aniga adigoo isku dhowdhownahay da ahaan bay ka wadaa, laakiin naag weyn baad tahay. Marka waxay leedahay, waalidkaadii haddii hantiilayaal yihiin, macnaheeda maahan inaad aniga i aflagaadeysid, qof walbana aad u maleysid adiga inuu addoonkaada yahay ama shaqaalahaada yahay. Markaasay Sonaliya waxay leedahay, aniga adiga le baan kula hadlay oo waalidkay maxaa halkan keenay? Aniga adigaan kula hadlay, inaad aniga ii jawaabtid ayaa fiicnayd. Maxaa waalidkay halkan dhex keenay? Haddaba waxaa dhex galaya ninkii Omkar ahaa. Wuxuu leeyahay, Sonali, iska aamus, Shivani waa xor, meeshii doonto ha aado, laakiin qoyska inta kaleeto cid bixi karta ma lahan. Saayi tartankii xafladeedana cid ka qayb galaysa ma lahan. Ninkii ahaa Ninaad oo Firaad dhalay wuxuu dhahayaa, anigu waxaan dhahay ma baxayo, laakiin qoyska inta kaleeto qofkii doonayo inuu baxo wuu bixi karaa, xor ayuu yahay, cid aan celinayo ma lahan, laakiin aniga ma socdi, sidaas ogaada. Bafani ayaa furka ku tuuraysa Saayi. Waxay leedahay, Saayidan eyda ah, iyada ayaaba dhibkan oo dhan ka dambayso. Qoyska mar walba inay isku dheganaadaan oo is haystaan iyada ayaa mas-uul ka ah. Xafladeeda maxay nooga cusumtay? Ma waxay u malaysay inaan xafladeeda ka qayb galayno? Iyo aflagada caynkaas ayay bilaabaysaa Bafani. Laakiin Ashwani ayaa difaacaysa Saayi. Waxay leedahay, sabab aad Saayi ku aflagaadaysid haddaba meesha maba taalo, sababtoo ah Saayi si xushmad ku dheehan ayay noogu cusumtay xafladda, idinkana waad diideen oo waxaad dhahdeen ma aadeyno, kiiskaas meeshuu ku xirmay. Saayina waxay doonaysay inaad qoys u noqotaanoo xafladda aad ka qayb gashaan, laakiin idinka waa diideen. Waxaa jira hadal dhex maray Firaad iyo Saayi oon kasoo boodnay. Hadalkaas wuxuu ahaa, hadeer falanqeyntan kusoo xasuusanay, hadalkaas wuxuu ahaa in Saayi ay tiri, qoyskaada marnaba ma jeclo dadka qoyska guri isla qoyska ka mid ah inay dhiirigeliyaan. Tusaale ahaan, Mohit ayaa dhowr jeer ku casuumay bandhig faneed uu lahaa, iyagana way diideen inay ka qayb galaan. Anigana waan ku casuumay tartankii ciyaarta aan lahaa, way i diideen. Laakiin markan wixii ka dambeeyay aniga ayaa xeelad oo isticmaalaya, bay tiri. Xeeladaasoo hadda wixii ka dambeeyay aniga xafladeeda iska dhaafay, Mohit xafladiisa xitaa way ka qayb gali doonaan, ayay tiri. Markaasuu Firaad wuxuu yiri, oo maxaad samayn doontaa? Saayina waxay tiri, indhaha wax ka daawo waxaan samayn doono. Haddaba Saayi waxay qorsheynaysaa qoyska dhan inay keento goobta tartanka ciyaarta ay ka dhacayso. Kistaas yar ayaan kasoo boodnay, aan usoo laabana dagaalkii dhex marayay Ashwani iyo Bafani. Ashwani waxay leedahay, Saayi si xushmad ku dheehan ayay idinla hadashay, idinkana waa diideen, buuqana meeshuu ku damay, maxaad hadalkaa deer usii wadwadaa? Bafani waxay leedahay, adiga waaba lagugu ogaa inaad mar walba difaacdid Saayi, wax igu cusub ma ahan markaan aniga Saayi wax ka sheego inaad adiga soo boodid. Ninkii Firaad dhale mar kaleeto ayuu wuxuu dhahayaa, qofkii doonaya wuu bixi karaa. Markaasi Ashwani waxay leedahay, haddii aad i celisid xitaa aniga waan baxayaa, waana ka qayb galayaa Tartanka ciyaarta ee Sai nagu casuumtay. Markaasi Bafaniyo qaylo bilaabaysa. Ashwaniyona waxay leedahay qaylo looma baahna, Saayina ma aflagadiin kartid. Bafaniyo waxay leedahay xadkaada ayaad soo gudbaysaa. Ashwaniyo waxay leedahay haddii aad u malaysay inaan xadkayga soo gudbay, dhowr jeer ayaad mar walba i xasuusisaa, ana xadkayga ma soo gudbay iyo dadka xadkooda soo gudba waa idinka. Markaasi Bafaniyo waxay leedahay carabkaada hoos u dhig, qaylada naga dhaaf. Markaasi Ashwaniyo waxay leedahay haddii aad u malaysay inaan aniga xadka soo gudbay, qaylo aan qaylo badanahay, haddaba gurigan waaba isaga tegayaa, sidaad rabtiin ayaan yeelayaa. Markaasoo Ninaad wuxuu dhahayaa oo ninkeedii ahaa, orod bax, hana soo noqon. Ma waxaad u malaysay inaan aniga ku celinayo haddii aad baxdid? Xor ayaa tahay, waad bixi kartaa, weligaana ha soo laabanin haddii aad rabtid. Xafladana ka qaybgal ama ha ka qaybgalin, adigay kuu taalaa. Haddaba xalqadda meeshii ku dhammaanaysaa waa xalqadda 232. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 233 ee beri la daawanayo. Goosgooskana waxaana lagu tusayaa boolis ayaa imaanaya guriga Jafan. Markaasay dhahaysaa Bafani, bal fiirihii Saayi waxay samaysay, boolis ayay nagu dacweysay, booliskiina waxay u imaadeen inay anagana xiraan. Markaasi booliska waxay dhahayeen Saayi shil ayay gashay, shilkaasna waxaa u sabab ah qoyskiina Jafan, waxaadna ku qasab markaasi aad ku qasban tihiin inaad booqataan jaamacaddii ay dhiganaysay Saayi. Qoyskii way wada naxayeen, dhankii jaamacadda ayayna soo aadayaan. Waxaana macquul ah qorshe ay Saayi wadato inay waxana yihiin waa isla goosgooskii shalay oo lagu soo celiyey. Maxaa dhici doonaa marka? Saayina waxay lahayd qoyskan anigaa sir u degayo, qorshe ayaana ku keeni doona ayay tiri. Haddaba way iska cadyihiin qorshahan inay iyada ka dambeyso, ayna doonayso inay dhammaantoodii markaasi ay imaadaan jaamacadda si ay markaasi u daawadaan tartankii. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.